Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Macalinka TV-ga. Bulshada qeybaheeda kala duwan waxaan jeclay inaan soo gudbino haddaba barnaamijka Macalinka TV-ga ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llaahi sala allahu caleyh wasalam. Kusoo dhowaada barnaamijka Macalinka TV-ga ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kusoo guda jirnaa casharadii Macalinka TV-ga. Casharadeena ugu dambeeyey waxaanu ka hadlaynay mashaakilka ugu waaweyn ee runtii ka jira dalkeena Somaliland. Waxaanu ka soo hadalnay mushkiladda abaaraha iyo biyo la-aanta iyo sida loo xalinayo. Waxaanu ka soo hadalnay mushkiladda qabyaaladda iyo sida loo xalinayo. Maanta waxaanu ka hadlaynaa, waa casharkeenii 50aad, waxaanu ka hadlaynaa mushkiladda qaadka. Qaadku waa aafo qaran weeyaan maanta. Qof kastaa mushkiladda qaadka waa uu dareemayaa, guri kasta waa laga dareemayaa. Laakiinse su-aashu haddana waxa ay tahay, weli ma gaadhay qaadku waktigii ay dadku joojin lahaayeen? Run ahaantii qaadku dhaqankeena aada buu dhex galay, bulshada aada buu u dhex galay. Shayga marka ay ummaddu u aragto inuu xun yahay, dadka cunaana ay yihiin dad xun, waxa la odhan karaa waa wax la xallin karo, xalkiisu waa fudud yahay. Laakiinse mushkiladda markay dadku u arkaan in runtii mushkiladan ay ka qayb qaadanayaan dadkii runtii ummadduba hay eegeysay ee waxgaradkeeda, aqoonyahankeeda, maalqabeenkeeda ahaa iyo madaxdeeda ahaa, markay waxan iyagu ay samaynayaan, waxay noqonaysaa wax adag in waxa la bedelo. Jaadka maanta waxaa cunaa ummaddeena 90% jaadka way cuntaa. Marka ragga laga hadlaayo, waxaa cunaya aqoonyahankii, madaxdiibaa cunaysa, salaadiintiibaa cunaysa, yacni bulshada intii la eegi kari lahaabo in badanoo ka mid way cunayaan. Marka halka waxaad ka dareemaysaa inay adag tahay in runtii muxuu laga badbaado arrintaasi. Laakiinse iyay sidaa tahay, waxaan ognahay mashaakil fara badan inuu nagu hayo qaadku. Mashaakilkana haddii aynu runtii xallin ka weyno, waxaa laga yaaba khatar aada u weyn inuuna geliyaa laga yaaba. Qaadka waxaa la tilmaamaa mashkilad dhaqaale ma maanta dalkeenanu ku hayo. Warbixinadii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ee qaadka iyo dhibaatadiisa ka sheekeynaya dhinaca dhaqaalaha, 480 milyan oo dollar ayaa sanadkii hore ka baxay geyga Somaliland. $480 waxa ay ku baxeen qaad la cunay bay ku baxeen. Halka waxaa kaaga muuqanaya dhaqaalaha baaxadda leh, doolarka runtii adag ee ka baxaya dalka Somaliland ee dibadda uga baxaya. Dabada intaa waxaa kuu dheer, qaadka maanta wuxuu keensaday qaadku qof kasta inuu raadsado, ama dhaqaala haysta ama yaanu haysanin. Arrintaasi waa runtii mushkilad aada u weyn oo maanta dalka ka jirta. Taasoo keliya maahee, qaadku waxay nagu hayaa runtii mushkilad xagga caafimaadkaa buu leeyahay. Waxay tilmaamayaan researchada caafimaadka laga sameeyey ku saabsan qaadku, waxay tilmaamayaan qaadku inuu leeyahay laba maado oo daroogo ah oo aada u khatara. Mid waa cathine, midna waa cathinone. Labadaa maado waa laba maado runtii qaadka ku jira oo laga helay, oo baadhitaanadii runtii khubaradu ay ku sameeyeen ay soo saareen labadaa maado mukhaadaraadii in ay ku jiraan qaadka. Bale markaad akhrido warbixinta muxuu ahaye WHO in 1980 waxa ay soo saartay in waxa loo maadada loo yaqaano cathinonku ay tahay mukhaadaraadka number one. Marka la qaybinayo mukhaadaraadka darajaadka kala leeyihiin, darajada koowaad inay tahay cathinone oo maanta ah ta laga helay jaadku inuu leeyahay. Bale waxay runtii tilmaamaysaa WHO cathinta laftigeedu inaanay ka yarayn xagga khatar ahaan ama daroog ahaan cathinonka, oy darajada saddexaad ay ku jirto. Intaasoo keliya maahee, runtii hay-ad u qaabilsan dalka Maraykanka drugska u qaabilsan cathinonka waxa ay ku dartay mukhaadaraadka khatarta ah number one bay ka dhigtay. Dhammaan warbixinadaas waxay tilmaamayaan cathine iyo cathinone labaduba inay yihiin laba runtii mukhaadaraad oo aada u khatara. Labadaba maanta waa laga helayaa jaadka, waa laga helay, way ku jiraan. Marka arrintaas waxay tilmaamaysaa jaadku khatar caafimaad inuu leeyahay.
Bale researchadu waxay tilmaamayaan jaadku inuu waali keeno bay tilmaamayaan. Waxa ay tilmaamayaan researchadu inuu calool xanuun keeno, inuu runtii maxaa keliya xanuun keeno. Waxaa ka mid a wadna xanuunka ka mid a, calool istaagga ka mid a, waxaa ka mid a hurdada oo yaraata, waxaa ka mid a cuntada oo qofku muxuu amateedku ka xidhmo, waxaa ka mid a hamada oo yaraata, iyo xanuuno fara badan oo kale. Waa xanuunada uu keeno runtii qaadku uu keeno. Sidaa daraaddeed waxaynu oran karnaa qaadku khatar caafimaad oo aada u weyn ayuu leeyahay. Taasoo keliya maaha, jaadku waxa uu leeyahay khatar dhinaca arrin bulshada ah. Maanta waxaad arkaysaa arrimaha bulshada marka aynu ka sheekeynayno, intaas oo reer baa isku fura qaadkaa dartiisa isku fura. Intaasoo qof baa laga yaabaa inay biilashii reerkooda bixin waayeen oy lacagtii ku bixin lahaayeen ay qaad siisteen, kadibna ay reero badan arrintaasi isku furaan. Taasoo keliya maahee, waxaa inta badan dhacdaa qaadku wuxuu inaga qaataa waqtigiina inta ugu badan. Haddii maanta la xisaabiyo dadka qaadka u fadhiista waqtiga ka luma, waxaa soo baxay billions, intaas oo saacadood oo khasaaro ah ayuu dalku maalin kasta ku jiraa oo xagga timeka iyo waqtiga ah. Taasoo keliya maahee, qaadku wuxuu keenay nadaafad darro oo intaas oo xashiisho oo nadaafad darro ah ayuu dalka kusoo kordhiyaa. Dabada markaa runtii khatar aada u weyn buu ku leeyahay. Bale wuxuu ku leeyahay runtii guriga dhexdiisa iyo ciyaalka iyo odayga iyo wada shaqayntooda iyo tarbiyadooda qeyb wuxuu ka qaataa runtii baabiin ah ayuu ka qaataa jaadku. Iyaday sidaasi ay tahay, qof kastaana maanta uu dareensanyay mushkiladda uu qaadku leeyahay, haddana waxaad moodaa inay adag tahay in la joojiyaa. Laakiinse waxaan runtii ugu talagalnay casharkeenan maanta inaan awoodda saarno sideebaa loo joojin karaa qaadka, sideebaa looga takhallusi karaa qaadka, waa maxay dariiqooyinka ugu fiican, istiraatiijiyadaha ugu fiican aynu qaadi karnaa. Daawaqaadka marka la joojinayo hal mar lama joojin karo. Waa shay bulshadu ay muddo dheer soo caadaysatay inay cunto, caadaduna way adagtay in la gooyaa, waqti baanay u baahantahay. Sidaa daraaddeed jaadka haddaynu rabno inaynu joojino, haddaynu rabno jaadka inaynu ka tagno, waa inaan step by step waa inaan samaynaa, tallaabo tallaabo waa inaanu joojinaa. Tallaabada koowaad aynu qaadanaa waxa weeyaan, ama qodobka koowaad aynu samaynayna waxa weeyaan, haddaynu rabno jaadka inaynu joojino, diraasad iyo research waa in la sameeyaa ku saabsan mushkiladda qaadka uu leeyahay. Qaadka waa in la diraaseeyaa dhibaatooyinka uu dalkan ku hayo, diraasad rasmiya, research rasmiya waa in la sameeyaa. Ilaa hadda runtii way adag tahay research aada u qiimo badan in la helo oo ku saabsan qaadka oo dalkeena laga sameeyey. Marka waxaa aada u muhiim ah in research la sameeyaa. Researchka marka la sameeyo waxaa ka soo baxaya siyaasad gudba, policy baa ka soo baxaya. Xukuumaddu waxay soo saaraysaa policy, siyaasad bay soo saaraysaa ku saabsan qaadka iyo sida loo joojinayo, sida looga hortagayo iyo sida mashaakilkiisa loo xalinayo. Waxaa ka soo baxay siyaasadda dhexdeeda, waxaa ka soo dhex baxaya in la sameeyo guddi qaran oo u halganta sidii jaadka loo joojin lahaa, oo jaadka iyo arrimihiisa ka shaqaysa ayaa runtii ka soo dhex baxaysa. Marka qodobka koowaad waxa weyn, haddaynu rabno jaadka inaan joojino, waa in baadhitaan dhaba aynu samaynaa. Baadhitaan maxaynu u samaynaynaa? Waa stepka koowaad ee mashaakilka lagu xaliyo. Bale caalamka international marka laga hadlayo, dowladuhu markay wax bedelayaan waa in marka hore research la sameeyaa, researchkana siyaasadda ay ka soo baxdaan, siyaasadda wax lagu saleeya. Dawa qodobka labaadi waxa weeyaan, haddaynu rabno inaynu jaadka runtii aynu joojino, qodob kale ama tallaabada labaadi waxa weeyaan waa inaynu dadka necbaysinaa qaadka. Waa in dadka uu ku bataa mushkiladda iyo dhibaatooyinka qaadka uu leeyahay. Qofku ilaa uu dareemo xanuunka qaadka isma bedelaayo. Waana xaqiiqo jirta. Waxaa la yidhahdaa caadooyinka waxa lagu bedelaa xanuun baa lagu bedelaa. Caado aad weligaa soo samayn jirtay ma joojin kartid. Goormaad joojin kartaa? Waxaad joojin kartaa markaad ogaato xanuunkeeda, dhibaatadeeda, marka aad dareento markaasaad joojinaysaa. Laakiinse in alla inta aanaad dareemin dhibaatadeeda ma joojinaysid. Marka qodobka labaad muxuu ku leeyahay? Bulshadu waa inay dareentaa dhibaatada qaadka uu leeyahay. Sidee loo dareensiin karaa haddaba? Oo dhibaatooyinka qaadka uu leeyahay sidee loo dareensiin karaa? Kow, waxa ugu muhiimsan waa inay culammada dalku ay shiraan go'aan midaysan oo ku saabsan qaadka iyo shareecadu waxay ka qabto waa inay soo saaraan. Mowqifka shareecada islaamku ay ka taagan tahay qaadku waa inuu caddaadaa. Waa in la waayo qof odhanaya qaadku waa quutil awliyaa. In alla inta su'aalaha la isweydiinayo ee dadka aanay u caddayn, qofku inaanu joojin baa dhici karta.
Laakiinse markay qofka u caddaato islaamku mabda uu ka qabo arrintaa, wuxuu ka qabo markay u caddaato, qof kasta wuxuu ogaanayaa xaaraan inuu ku jiro ogaanaya. Taasi waa qodobka koowaad, waa in la helaa mowqif midaysan oo culummadu ay ka soo saaraan qaadka iyo runtii iyo muxuu ahaay xukunkiisa. Qodobka labaad ee daawada waxa weeyaan waa in runtii miidiyaha arrinta lagu jeediyaa. Miidiyuhu waa inay qaybta ugu weyn ay ka qaataan. Xukuumaddu arrinta waa in u howlgashaa oo miidiya ay ku jeedisaa oo runtii dadka ay ka dhaadhicisaa, ku wacyigelisaa dhibaatooyinka qaadka uu leeyahay. Markay dadku ogaadaan dhibaatooyinka qaadka uu leeyahay ee iclaanka ay ku arkaan ee aada looga sheekeeyo ee meel kasta ay ka maqlaan, markaasuu qofku ogaanayaa dhibaatada meesha taalla. Daawada, taasoo kaliya maaha. Qodobka saddexaad wuxuu yahay waa in manaahijta diraasada la geliyaa, manaahijta waxbarashada waa in la geliyaa qaadka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay, waa in loo geliyaa ardayda. Oo ardaygu markuu yar yahayba waa inuu la soo qabsadaa shaygaas inuu maandoorin yahay oo aada u khatar u yahay, waa inuu soo ogaadaa. Qodobka daawada waxaa ku raacaya waa in runtii guriga laftigiisa, usrada iyo meeshuu qofku faamiligu ka soo jeedaa, waa inay qofka kusoo dhisaan, kusoo tarbiyadeeyaan jaadkii nacaybkiisa. Wax la idhaahdaa culumta tarbiyadda marka laga sheekaynayo, qofku markuu yar yahay haddii wax la rabo in loo diido, marka uu yar yahay baa lasoo tusaayo, dhibaatadiisa la tusaa. Hadduu dhibaatadiisa soo arko, markuu weynaado ka fakiri maayo, sababtoo dhibaatadan maskaxdiisa ay hore u soo gashay oo uu ogyahay. Dawa qodobkaasi waa kii labaad. Waxaanu tilmaamayaa haddaynu rabno qaadka inaan joojino, waa inaan dadka xanuunkiisa iyo dhibaatadiisa u warannaa, u sheegnaa, ay fahmaan. Qof kasta waa inuu dareemo xanuunku jaadku ku hayo ummadda uu ku hayo, isaga uu ku hayo. Markaasuu qofku baraarugaya, markaasuu is odhan kara waxaa la bedelo. Laakiinse in alle intaanu xanuunka dareemin isbedel ma ogola qofku. Qodobka saddexaad daawada waxa weeyaan iyo tallaabada saddexaad haddaan rabno jaadka inaan runtii dalka ka qabano waxa weeyaan waa in la sameeyaa oo la dhiirigeliyaa ururada la dagaalamaya jaadka. Maanta waxaad arkaysaa dalkeena isagoo khatar aad weyn uu jaadku ku hayo, haddana ururo la dagaalamay markaad eegto waxaad arkaysaa hal urur inuu jiro ama wax runtii la mid ah oo ka badnay. Run ahaantii arrintaasi waxay tilmaamaysaa weli ilaa lagu baraarugin khatartu qaadku uu leeyahay. Haddaan rabno khatartiisa markaa inaan runtii ka hortagno, ururo waa in la dhiirigeliyaa, dowladdu waa inay dhiirigelisaa, ururo waa in la sameeyaa. Maanta waxaad arkaysaa ururka la dagaalanka aidiska, ururka xuquuq dumarka, urur intaas urur baa jira. Waa in la helaa ururo fara badan oo ka shaqeeya la dagaalanka qaadka, ururo runtii diraasada research ku sameeya qaadka iyo dhibaatada bulshada uu ku leeyahay, ururo ummadda ka wacyigeliya dhibaatooyinka qaadka uu leeyahay, cunitaankiisa ka wacyigeliya. Waa in la helaa ururo runtii wax la qabta dadka waxaan ka shaqaysta in awoodi karan dhaqaala inay helaan. Ururada marka la sameeyana waxaa imanaya in la helo ra'yi midaysan oo ku saabsan sidii looga hortagi lahaa qaadka, sidii loo baabin lahaa. Qodobka afaraad ama tallaabada afraad daawada waxay tahay haddii aynu rabno qaadka inaynu joojino, waa inaynu waqtiga dadku firaaqaday leeyihiin waa in la helaa wax lagu buuxiyo. Qofku jaadka markuu joojiyo, ummaddan jaadka marka ay joojiso waxay isweydiinayaan waqtigii aad jaadka gelin jirtay maxaad runtii gelisaa? Qofku jaadka markuu joojiyo, waqtigu jaadka cuni jiray wuxuu rabaa wuxuu qabto. Haddaanan u sameyno wax badiil ah ama wuxuu ku bedesho wixii markuu jaadka cuni jiray waqtigiisii, maxaa imanaya? Qofku dib inuu jaadka ugu noqdo. Waana dhibaato badan in badan dhacda weeyaanoo qofku markuu jaadka joojiyo oo waqtigii jaadka la gaadho oo kadibna uu waayo meel kale uu waxan uu runtii waqtigiisa geliyo, markiiba wuxuu isweydiinayaa asxaabtii jaadkaagii meeya, iyagii ku noqo, kadibna dib buu jaadka u bilaabaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Waqtigii jaadka la cuni jiray ee dadka ay cuni jireen waa in wax lagu bedelaa la helaa. Oo waxaasi maxay noqon karaan? Kow waxay noqonayaan waa in la helaa meelo ummaddu ay ku raaxaystaan, meelo ay ku nastaan, meelo ay ku sheekaystaan, meelo runtii muxuu ahaaye ay ku ordaan oo qofku uu tago waa inuu helaa. Waxaa loo baahan yahay dadku waa inay helaan meelo ay ku ciyaaraan sportiska iyo muxuu ahaa exercise ay ku sameeyaan waa inay helaan, oo waqtiga ay geliyaan waa inay helaan, garoomo waa inay helaan, meelo ay ku ciyaaraan waa inay helaan. Waxaa loo baahan yahay taasoo keliya maaha daawadee, qofku waqtigii uu jaadka cuni jiray waa in wax loogu bedelaa, waa in kor loo qaadaa waxbarashadii dadka waaweyn, waa in dadkii wax la baraa, waa in akhriska dadkii la baraa, waa in qoraalkii la baraa, waa in la helaa iskuulo waqtiyada habeenadii iyo gelika dambe shaqeeya oo bilaash lagu dhigto oo dadkaasi ay tegi karaan, oo waqtigii ay gelin jireen muxuu ahaaye jaadka ay waqti halkaa ay geliyaan. Taasoo keliya maaha, waxaa loo baahanayaa ardayda laftigoodii.
In runtii waqtigooda laga faa'iideeyo. Waxaa loo baahanaya in la sameeyo shaqadii qaranka. Ardaygu markuu iskuulka dhammeeyo, halkuu jaamacad ka geli lahaa, waa in la keenaa fikradii shaqada qaranka, oo qofku uu sanad sii shaqeeyaa, sanad lasoo tababaraa, dhinac kasta laga tababaraa, sanadka isagoo tababaran kadib waa inuu jaamacaddii galaa. Maanta waxaa dhacaysa ardaygii shalay qalin jabis uu ka baxay, maanta jaamacad buu rabaa. 3 sano markuu ka baxana wuxuu rabaa shaquu rabaa. Dee way adkaanaysaa in shaqa loo helaa. Marka ummadda waa in la jiheeyaa, waa in waqtigooda laga faa'iidaystaa. Intaasoo keliya maahee, waa in la soo celiyaa iskaa wax u qabso, oo dadku markay jaadka joojiyaan waqti firaaqaaba yeelanayaane, waqtigaa waxay geliyaan ay runtii waa in la helaa. Iskaa wax u qabso markaa haddii lasoo kordhiyo, waxay keensanaysaa waqti dalkana uga faa'iideeyaan, iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Qodobka afraad muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa dadka waqtigii firaaqada ahaa ee jaadka marka ay joojiyeen ku soo baxay waa in loo sameeyo waxay geliyaan ama waxay ku buuxiyaan, waa inay helaan. Haddii kale jaadka dib baa ugu noqonaya. Dabada qodobka shanaadi waxa weeyaan, jaadka joojintiisu ma fududa. Jaadka marka la joojiyo, su-aashu waxa ay tahay, dadkii ka shaqaysan jiray jaadka ee dhaqaaluhu ka soo geli jiray xagee bay qabanayaan? Reero dhan baa laga masruufaa. Islaamo ayaa caruurtooda jaamacaadka iyo iskuullada runtii ku masruufa oo wax kaga bixiya. Halkee la geynaya taa? Haddaba si aan ugu jawaabno, waxaa koo loo baahanayaa inay xukuumaddu shaqo abuur la timaado. Shaqo abuur waa in la sameeyaa. Shaqaalaysiin runtii shaqooyin cusub waa in la soo kordhiyaa. Shaqooyinkan waa in loo sinaadaa oo si fiican dadku wada sinaadaa. Waa qodobada aadka muhiimka ah. Kaasoo keliya ma waxaa ku raacaya, waa in la soo celiyaa dadka in xirfada la baro. Technical education waa in la keenaa. Dadka waa in xirfada la baraa. Dumar iyo ragba waa in xirfada ay ku shaqaysan karaan waa in la baraa. Maanta waxaa dalkeena ka banaan intaasoo shaqo hoosaa ka banaan, laakiinse ma rabaan dhalinyartu inay qabtaan. Waxaad arkaysaa shaqooyin aad u fara badan oo lacag qaarkood fara badan lagu helayo oo technical ah oo dadkana aanay qaban karin. Maxaa markaa loo baahan yahay? Waa in la soo celiya qaybtii technicalka. Waa in awoodda la saaraa in runtii dadka xaggii farsamada laga dhiso, oo qof kasta markaa maxaa shaqooyin siduu u heli lahaa farsamadii gacanta waa in la keenaa. Intaasoo keliya daawada maaha. Maxaa loo baahanayaa? Waxaa loo baahanayaa sharikadihii in la helo, bankiyadii waa in la helaa ummadda deynta sii lahaa, runtii deyn runtii fudud oon dursaar lahayn oo qofku soo celin lahaa. Waa in runtii sharikadihii bixin lahaa, bankiyada bixin lahaana waa in la keenaa oo waa in loo halgamaa. Waa in loo fududeeyaa qofkii jaadka laga joojiyey. Qofkii dad jaadka la yira ma fiicnaa, wuxuu kala soo baxo dhaqaale waa inuu helaa. Markaasaa iman kartaa inuu qofkii jaadka iska daayo. Daawada, qodobka wuxuu tilmaamayaa haddii aynu rabno jaadka inaan joojino, dadkii jaadka ka ganacsan jiray waa in loo sameeyaa meel ay dhaqaalaha kala soo baxaan. Taasi waxay keensanaysaa tababara in loo furo. Taasi waxay keensanaysaa technical education in farsamadii gacanta in la keeno. Taasi waxay keensan kartaa run ahaantii in loo fududeeyo inay helaan maalgashi ay helaan. Qodobka lixaadi waxa uu yahay, qodobka lixaad daawada waxa weeyaan, haddii aynu rabno jaadka inaynu joojino, waa in jaadka cunistiisa iyo shaqada la isku xidhaa. Qofka jaadka cuna waa inaan shaqa loo qaadan. Qodobkan waa qodob aada u muhiim ah. Qodobkan kow wuxuu tilmaamayaa sharikad kastoo shaqaale qaadanaysaa shuruudda shaqo qaadashada waa in laga dhigaa qofku jaad inaanu cunin. Haddii arrintaasi la sameeyo, maxaa imanaya? Jaadka inuu yaraado cunistiisa imanaysa. Inkastoo maanta sharikadeena qaar ka mid a arrintaa ay sameeyaan, ay ku mahadsan yihiin, haddana waxaa loo baahan yahay policy xukuumadeed waa inuu noqdaa si jaadka loo yareeyo cunistiisa, oo sharikadihii runtii ay qaataan dadka aan jaadka cunin. Taasoo keliya daawada maaha. Waxaa loo baahanayaa haddii aynu rabno inaan jaadka joojino, waa in saacadaha shaqada la kordhiyaa. Xukuumaddu halkay kooda 11-ka ama 12-ka laga rawaxaayo, waa in 3da galabnimo laga rawaxaa. Marka maxaa imanaya? Qofku waqtigu jaadka cuni lahaa inuu shaqadii geliya imanaysa. Waana qodobada aadka u muhiimka ah ee la isticmaalo haddii la rabo inaanu ka takhalusno ama aanu ka yarayno cunista jaadka. Qodobkaasoo kaliya daawada maaha. Waxaa loo baahan yahay in laga mamnuuco goobaha xukuumadda in jaad lagu cuno. Waa haddii aynu rabno jaadka inaynu yarayno cunistiisa. Intaas waxaa kuu dheer daawade, waa inaynu dhiirigelinaa, xukuumaddu dhiirigelisaa cid kastoo shaqaalaha ka tirsan oo jaadka joojisa. Waa in la dhiirigeliyaa, jawaa'is waa in la siiyaa. Arrintan maaha arrin aada u culus, waa arrin halkan ka dhacday. Waxaa runtii fuliyey maaraayihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa. Arrintaasi waa uu fuliyey, oo waxau runtii ku tilmaamay warbixintiisa uu soo saaray dhowaan in shaqaalaha wixii jaadka joojiyaa uu abaalgud dheeraada siin jiray. Taasina maxay keensatay? Shaqaala badan jaadka inay joojiyaan. Qodobka lixaad daawada halkaa haddaynu kaga baxno, Qodobka toddobaadi waxa uu yahay waa in jaadka lagu soo rogaa cashuur aada u sarreysa. Haddii aynu rabno inaanu yareyno jaadka, koow waa inaan cashuur ku soo rognaa aada u fara badan. Jaadka waa inaan ku soo rognaa. Arrintaasi waxay keensanaysaa, daawade, in dadka dhaqaalaha haysta oo keliya jaadka ay cunaan. Waxay keensanaysaa kor inuu kaco sicirka jaadku, taasina ay keensato in dadka cunaa ay noqdaan dadka dhaqaalaha haysta, dadka dhexdhexeeya, dadka hoosaba ay iska yareeyaan cunista qaadka. Qodobka daawada waxa ku raacayo ka labaada waa in jaadka laga joojiyaa magaalada dhexdeeda in lagu iibiyo. Waa in lasoo saaraa go'aan tilmaamaya jaadka waa in lagu iibiyaa magaalada wax dabadeeda ama magaalada meelaha ka baxsan ama suuqa meel ka baxsan, suuqan weyne Hargeysa meel ka baxsan oo kale waa in lasoo saaraa. Go'aanka haddii lasoo saaro oo meel gaara jaadka loo sameeyo, waxaa imanaysa in runtii ciddii jaad rabtaa dhinaca ay u doonato, magaaladana bilicdeeda iyo wanaageedu soo muuqdo. Qodobka daawada waxaa ku raacaya, haddii aynu rabno inaan yareyno cunista qaadka, waa in leesan lagu xidhaa qofka raba inuu jaadka ka ganacsado. Leesankaasi wuxuu keensanayaa inuu adkeeyo qof kasta inuu galo ganacsiga jaadka. Waxaa kaloo uu keensanayaa dhaqaale laftiga xukuumadda inay ka hesho. Daawada, qodobkaasi waa kii toddobaad. Qodobka sideedaad, daawada, waxa weeyaan haddaynu rabno jaadka in runtii aynu joojino, waxaa loo baahan yahay, daawade, in la xadido waqtigu uu soo galayo jaadku dalka. Jaadka soo gelaya 8da subaxnimo waa in runtii keliya la ogolaadaa jaadka inuu soo galo waqti xadidan. Tusaale ahaan oo kale, 12ka iyo wixii ka dambeeya la joojiyaa jaadka subaxdii soo galaya. Taasi waxay keensanaysaa jaadka in lagu barto waqti gaar ah. Taas waxaa sameeyey wadannada qaar ka mid ah oo runtii fuliyeyba. Waxaa taas la mid ah waa in runtii la xadidaa lacagta lagu iibinayo jaadka. Haddii lacagta la xadido jaadka lagu iibsanayo, waxaa imanaya dad badan lacagta inay awoodi waayaan oo kadibna jaadka ay ka tagaan. Waxaa intaa ku dheer, daawada, waxaa la samayn karaa in magaalooyinka qaar laga joojiyo jaadka inuu soo galo, sida caasimadda oo kale. Taa lafdigeeda waxay keensanaysaa in jaadka cunistu ay sii yaraato. Daawada, qodobkaasi waa kii sideedaad. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan, haddii aynu rabno jaadka inaynu joojino, waxaynu u baahannahay in la soo saaro qaanuunka la dagaalanka qaadka la soo saaro. Qaanuunka marka la soo saaro, waxaa loo baahan yahay ciidankii ka shaqayn lahaa ee u tababarnaa jaadka iyo dabagelkiisa iyo qabashadiisa waa in la sameeyaa. Waxaa kaloo loo baahanaya ummadda in lagu wacyigeliyo xeerkaa la soo saaray iyo fulintiisa lagu wacyigeliyo. Dabada qodobkan kusoo khatiminaa waxa weeyaan waa qodobkii tobanaade. Jaadka in la joojiyaa shay fudud maaha, laakiinse stebiska tallaabooyinkan soo raacnay haddaad dib u eegto, waxaynu ka soo bilownay meesha ugu fudud ee laga bilaabi karo. Waxaynu ku dhammaynay qodobka sagaalaad oo ah halka ugu dambaysa oo jaadka in la joojiyo. Tallaabooyinkaasi way isku xigxigaan, midba midka ka dambaysa kasii adkaanaysaa, waana sida loogu talagalay jaadka inaan u joojino step by step, aynu u joojino in yar in yar inaan u joojino, inaan jaadka ka soo bilowno joojintiisa siyaasad inaynu soo saarno, inaan ku xigsiino in ummadda lagu wacyigeliyo jaadka in la joojiyo, in lagu sii xigsiiyo ururo in la sameeyo jaadka la dagaalama, in lagu sii xigsiiyo in Allah la sameeyo meelahay ummaddu ku nasan lahayd, ay fadhiisan lahaayeen, ay jaadka kaga maarmi lahaayeen. Kadibna in la sameeyo dadka jaadka ka ganacsada meele ay ka shaqaystaan oo shaqo abuur loo sameeyo. Kadib in la sameeyo in shaqooyinka laga shaqaynayo iyo jaadka la isku xidho oo qofkii jaadka cuna aan shaqo la siinin. Kadib la sameeyo in la nidaamiyo jaadka iyo siduu dalka uga shaqaynayo oo cashuuro fara badan lagu soo rogo oo leesan shardi looga dhigo in la qaato. Kadib in la sameeyo jaadka waqtiyo gaara inuu wadanka uu soo galo. Kadib in la joojiyo qaadka. Maxaa lagu joojinayaa? Xeerka la dagaalanka qaadka in la soo saaro oo halkaa lagu joojiyo. Qodobka tobanadan kusoo xidhana waxa weeyaan, arrimaha aynu sheegnay oo dhan suurtagal maaha. Keliya waxay suurtagal noqon karaan marka la helo hogaamiye ay ka go'an tahay go'aanka inuu fuliya. Hogaamiyaha haddii la helo, go'aankaana huu qaato, waa arrin suurtagala in la fuliyo, waana laga takhalusi karaa, waana la joojin karaa qaadka. Laakiinse in alla inta aanu jirin hogaamiye go'aankaa qaadan karaa, way adagtay jaadka in la joojiyaa. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaan Waa barnaamij aanu filayno in daawadayaasha inta daawata ama sida joogtada ula socotahay ay runtii ka baran doonto aqoon dheeraad oo la xidhiidha maamulka iyo maareynta. Qaybtana waxaan jeclay toddobaadkan intaasi inaynu kusoo koobno ama aynu kusoo afmeerno. Guud ahaanba bahda ka qayb qaata waa dhinaca farsamada isna uu ahaa Cabdiraxmaan Yare iyo dhammaanba inta kale ka qayb qaadatay, ugu horeeya profesorka barnaamijka Mubaarak.